Sheegay Ninkan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Dhicis. Duqdhicis Shafad baa dhalay, waad garanaysaan. Wakaa gurigiis Buraa buu ku dhashay, Buraa Primary buu ka baxay, Mangu High School buu aaday, Kinyo shaqo ka helay. Wakuka shaqadii maalin dhow, maalin dhow buu haddana countiga ku wareegay. Weligiis dibadda iyo meel kale iyo weligii meel kale muu dhaqaaqin. Markuu u fogaa Nakuru buu kaga jiray college. Waxaan filaynaa maadaama uu Bura ku dhashay oo Bura Primary ka baxay inuu Bura wax u tari doono. Maxaa yeelay Bura waa meeshuu ku dhashay, hede meeluu ku hadlayn oo kale ma laha. Marka sidaasaan filaynaa. Waa nin Kenya kala garanaya, waa nin Kenya ka soo shaqeeyey, hadduu weli ka shaqaynaya, Nairobi buu degan yahay, wuu kala garani. Dadkii ay Maangu iskula jireen baa wasiirro ah. Kuwa unbu waxaan u malayn waxay inooga soo qaadqaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Marka walaalayaalow, markii aan sidaa gaari lahayn waa horta hore inaan isaga soo dhisno. Markaan dhisno oon baarlamaanka ku ogaano, haddana aan ka warsugno. Sidaa awgeed waxaan filaynaa kuma khasaari doono. Hadda nin baa ku jira baarlamaanka, ninkii inkastoo Cusmaan Rati uu dhalay oo nin ree uu ahaa meeshana oo laakiin reer Saaqa buu ahaa, dalkan waxba muu ka sii aqoonin. Waa nin reer Qaasina, laakiin sidaan rabnay waan ka weynay hadde. Maxaa yeelay Burraa goormaa ugu dambaysa dhinacan haba sheegin ayad maanta calaacal baa dhinacan ka yeeraya, weligaannaba maana arkin ay dheheen. Marka waxaan u malaynaynaa sidaa ma yeeli doono ninkan, maxaa yeelay kolow aabbihii intuu ka soo kor wareego uu balsaa noogu imaado dhibkeenna u ogaado, waxaan filaynaa inuu wax nala qaban doono. Waa sidaa iyo waa nabad, alxamdulilah.
Kanana oo reer Burra oo kursi doono maanta noo koow eh, alxamdulilah. Maxaan rabnaa wuxuu reer Burra inaa garab nagu siisiin siduu ninkan uu ku soo geli lahaa kursiga. Sidaasaa inaga codsadaa reer Burra haddaad tihiin, ninkan inaan soo gelino, bal maanta aan kursiga aan soo gelino, sidaasaan yaa codsanayaa, waana mahadsantihiin.
Waxaa la dhahay oor lo'du ka dhasho sankuu ku kiciyaa, midkaan ka dhalanina geeskuu ku kiciyaa. Maxamed Dhicis durgulihuu ku dhashay uu taagan yahay, Dhicis Shafaad maanta wuu taagan maaji. Nin meel dheer ka soo doolaale ma oho. Wax meelo dheer laga soo doolaalo oo aad noo dhimana waddanka wuu aad u oga batay. Waxaan rabnaa haddaan reer Burraa nahno, sameecaddaayna waxaa aad iyo aad u dhibtay duulaan Gaaris naga hayo oon iska garan waayno. Mar kastaba reer ninkii joogaa lagu dilaa, dhibaatana ninkii haysato unbaa ka warramaa. Haddaan waani injiga aan nahno reer Burra, maalin kastaba nin baan doorannaa. Ninkaan doorannana subaxaan kuuraha ugu ridno yaa albaab lagu ritaa. Oodkaa dheer kuma dhaxal riddo. Duulaankaa Gaarisa iska leh, odayaal Gaaris ah oo waxaa la dhahay waxgate iyo wax lagagate wax magataa dhexdood ku jira. Waxaasaa dadweynihii waana injigii Burraa baahida haso yaa maalin kastaba dhumiyaa. Maxamed Dhicis wuxuu tagay asoo imbi ahayn Garasweynow, Cali Eemej, ilaa Jaaraajilaa, Galmagaala, carradoo dhan buu ku soo wareegay. Imbii muu ahayn. Imbiiga shalay ninkaan soo dooranne, maalintaan kuuraha ou ridne uu naga laabte, yaa bartiisa noogu dambaysa. Waa waxaan ebedna soo marin. Waxaan leenahaa reer Burra, reer Burraayo, waxaan leenahay maalin kastaba wiilkaan oo waxaan dhisayno bilcaantaa tidhaahaa nafka adduunyada ay maalaysa dhehaysa. Markii ninkii lahaa waan gadan uu dhaho sacan iyo sacan wuu naastoosan, sacan iyo madaxeygaa isku xidhan. War ninkii fiican nin nici ma leh, hadduu soo galo waa lagu celin, waa lagu celin. Maxaa bilcaanti baaba sici ay maalaysa tidhaahaa sacaneyto haddii lii dhaafiyo subaxan saag anigana waan galban. Waxaan arkaynaa markaan soo gelinno waana ijiga duurka jooge, ninkii asaga ahaa ku aan u rafaadin oo meeja gurigiisa ka soo tage inuu meeja albaab ku xidhan hiyo. Waxaan daninaynaa Maxamed Dhicis. Dhicis Shafad baa dhale.
Wuxuu dhahay walaalkaan ceelin waaye hayga maqnaato. Hawiyey Daarood markii loo dagaalay nin lambaba wuu kasi taariikh bay yay ahayd. Ree Buraayow, kaasaa dhale, aabbihii kama xumaanay, wiil aabbihiis kama xumaanay. Waxaa niiley ree Burraa waxaa hadda taagan muddaan joogay Gaaris, waxaa dhagaha iga marayse. Waxaan soo doorannay gafana, sanata, weemareeb, kansala, bunge. Wuxuu taagan wixii la soo doorte. Hadduuba maanta aniga wajiq waxban sidaan rabo aan wax u qoraynin, waddadan ma maray. Cali Bunow waddad ma maray oo waa gafanihii aan soo doorannoon caloosha haasanne markii kuuraha aan ridayne. Haddana waxay taagan waddad ma maray, waddad wuxuusan u maraynin sidaan rabo hadduu yeelaynin. Ree Buraayow, waxaan idin leenahaa oorkii adduunyada ahaabaa sanka ku kiciyaa, kan kalena geeskuu ku kiciyaa. Maxamed Dhicis haddaan waddadii aan Garasweynow Lakooshin Maansabuubu agoon baan ahayn, waan soo qaadannay maanta annaga haddaan reer Maansabuubu Lakooshin ahayn, Cali Emej, Garasweynow, Madaxgesi, Maansabuubu waan soo qaadannay. Asayde bilcaanta wadda inuu ka qaadaan rabnaa, agoomaan ahayn. Waxaan iileen ree Burra, wiilka annakaa dhalne, wiilasha jaamacada akhristeen ku dilo. Waxaan rabnaa maalin lambaba inay baarlamaanka soo galaan. Ma aho inaan midkaan ka si wayno waan ka bixinayn darka. Maxaa adduunyadaaba nafka haddaad jecloodu candhabeelaa suuqa la aadiyaa. Ninkii shalay aa keenta hadduuna gabo, haddii waddad waan ka saaraynaa, haddana ku kaleen ku deey. Kan kale waxaa la arkaa inuu noo naastoosanadoon caano ka maalno. Ree Buraayow, dhegah fura. Ree Buraayow, dhegah fura. Imbii ninka madaxa dhiyoobaa umaan, dhiisibaa umaan, waxaa la dhihi jira soonihii maajuu ku og soo wareejiya. Madax soo gale oosan waddankii uu lahaa ku soo wareegaynin, baahidaa aan arkaynin, waxba aad u sheeganaynin, shalayna aad soo gelise dhibaatadaasay waa tu gacantaan aan ku keenanne. Waxaan rabnaa raadkaa inaan iska dabagooyno, ninkii wax geli un aan fiirinno. Anaa ina hebel iyo qoyskana ila dhashay iyo bah baan ah kuma soconno annaga, yaa wax noo qaban. Waxaan aad iyo aad iskaga fiirinaynaa ragga beerinka naga xidhan iyo Buraa Gaaris jiifo, saraha ku jiro, meejaa jiifo, waddad wax mari male leeyaho. Kaa asaga eh haddaan ree Buraa nahno, tooshka aan iskaga qabanno in madaxiisa. Ninkii la soo doorto awood wuu uleey, jidku wuu mari, ninkii cisan karo ma leh. Haddaan ree Buraa nahno, ree Buraayow, gurug unbaan wax ku sugnaa, gurug unbaan wax ku sugnaa. Indhah kor uma qaadno, indhah kor aanu qaadno. Ninkii wax noo geli aan fiirinno, qabyaale iyo qabiil aan xag iska dhigno, waxgaradka aan ka soo qaadanno. Waxaan fiirsanne saadaalahan hogosha socoto Maxamed Dhicis inuu keeni karo waddadii aan ku soconno, inuu keeni karo aan fiirinne. Ree Buraayow, ku soo dhowaada, waxaa qalbi furan ha lagu soo dhowaado. Magaaladayni yaa tihiin, waa dhafashinkaynaan ku soo aroorayne. Lakoosimaha baahan waxaa la dhahay egaad adi dhedhegsan walaalkaa fiiri. Ree Buraa hataa tihiin, hala yaro qodhoob haddaa haysan in weligii miina fiirinin, inta weli miina fiirinin. Gadoodaha maanta na hayo, gadoodaha maanta na hayo, wixii madaxa ahaa dadka inta ka umaanay, garka weynaa, caloosha weynaa, waddadan ma rabno inuu naga maro. Dadkii reerka lahaa aan ka tashanno. Ree Buraa iyo haddaan nahno dadki waana ijigaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax ay reebto ma jiro. Weliba duqi had u dambeeyey wuxuu ku hadlay waad maqlaysa, dadka dhegu qabaa. Haddaan ka sii daba hadlo oo wuxuu dheecaandho waxba ma gelayso. Laakiin macoonig wuxuu ahaa dadka caloosha weyn ee dhuunta dheer ee garka weyn oo inta ka imaanaan iska reebno. Soo taa ma ahayn? Taa unbaa muhiim eh horta, taa unbaa muhiim eh. Aan fiirsanno. Ninkan waa reebura wakaa duqii dhale, jiraan baa tihin, waa cad arrin hadda ugu yar tabardhiga egay wax haribo ninkii loo geen jira asagoo ahaa. Haddana hadduu dhimanin wuu nala joogaa. Hadduu xabaal noqdo wuu imaani, hadday booqasho noqoto wuu imaani.
Isagoo jidka u socda aabihii baaba lift la geli. Nimaan aabihii fadhin maxaa la geli horta? Ma u soo kici? Habartiisana ma fadhoolo, aabbihiisana maba joog, kuma dhiman carad, walaalkii ma fadho. Maxaa falayna? Gaari ma u soo qaadan? Matuundhadii uu kale ma iska cuni? Kan waxaan u soo qabannay duqa markuu u soo socdo gabadha jarmaadka eh ciddooda ka soo galbatiro lif soo si waxyaalo badan baan hadda wayna aaw gaarigiisii dhaaf dadka ku kiilanaya intuu aad Barashiil unbuu habartiisana ma fadhin, Barashiil idma fadhin, dad reer Barashiil baa fadhi. Aaw gaarigi asagoo lagaha laga sii siibtaan arkay meel yaallo. Marka hadduu Ilaahay yiro waan tashanaynaa wixii dambay. Walaalow Shirow, dadkiinagan aan isla joogno, habeen walba aan tashanno. Dan waa isku dan, waa isku dan. Ninka Garasweyne joog, kan inta joog waa isku dan. Dantaan ka tashanno. Mid noola keene ee ciddiisa Gaaris fadhido oo duqey soo qaade aan ka fiirsanno. Berrina god buu la geli, god baa lala galay dadkii hadda maanta la doortay. Godkaasoo kalena ma rabno. Dadkiina yaryar, dadkiina yaryar shaquu rabaa, kibir wuu rabaa. Anoo 70 jiro oo gar weyn oo qaatumadaba inoo soo bixi wax ma iga sugi, wax gacantee gale ma ku soo gaari. Laba ilmoodoo bahyaraan ka dhalan waan reeban, waxaa laba caanaan oogu gaban godka intaan ninka gashado. Haddaad ka fiirsan waaysa ka warran, haddaad ka fiirsan waaysa ka warran. War indhaha qaada, dadka aynan egan duqoobe minyarada kuway rici naga qaata doolanimad. Minyaro xun baan laba ilmood ka dhala godka la gelayna, waxba niima dhiibayno. Ka fiirsada dadka godka la gelin. Anaaba ka kooway hadda xisaabta gaarabo godka lala gelay, aad ha loo fiirsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin dhakhtar baan ahay. Maxamed waa nin saaxiibkay ah, waxaan iskala shaqaynay muddo dheer Nairobi. Dhakhtar waa weeyaan isagana. Arrintan hadda aan dhex qaadayno muddo anigu waan la socday oo sanad iyo wax haba ahaatee, weli tilaabo islama aana qaadin, laakiin waxaa ii muuqataa, alxamdulilah, ninkan maanta nin un hadduu Ilaah yidhaahdo Ilaahaysna u diidin oo mawd uu ka hayo, nin diyaar oo soo galay inuu yahay bay qiyaasi karaa. Aniga ilaa 1992 waan kuura soo ridayay. Agentka Xuseen Mandelo ninkii gacantiisa ku qoray 1997 markii aadan soo weysayeen oo ugu darneed anigu ahaa. Marka siyaasad muddo dheer baan aad oola socday, waanan garanayaa. Hal baan idiin sheegayaa, reer Burra iyo reer Fafi ama codaq kale odil wixii meesha ku ehel ama reer Fafi odilba wixii u ahaa voters, hal baan idin leeyahay. Qofka bini aadanka ah, bini aadanka midka ugu fiican ood u bogto, cillad yar baa la arkaa inuu qabo. Cilladdaa iyada eh hadduu qabana, bini aadanka midka ugu xun buu noqdaa. Cilladdaa waxaa weeyaan hunguri. Inta hadda aan garanayo, sagaara Soomaalida waxay dhahdaa mircawo iskuma mooga. Waan isnaqaanaa, xantaanada waan isnahaynaa. Inta wax soo sheegata ama hadda inta wax rabta ama ninka ku jira baan garanaynaa. Intaba waxaan u aanaynaynaa waxaan ninkan ka ahayn dad dibadda jiray ama ka imaaday ama kuba maqan inay yihiin. Waxa dibadda geeyana wuxuu ahaa hunguri. Runta iyo ilkaba Soomaalida waxay dhahdaa waa la caddeeya. Annaga Kenyaan joognay, col lama gelin. Ani dhakhtarkan iyo iniga oo idilba waa joogteen waddankan. Markay dalka ka baxayeen dadka ayaga ah ama hadda madaxda noo ah ama nuguba soo socdaan iyagoo noocyo badan ah, dibadda waxay u aadeen hunguri buu ahaa waxa geeyey. Waxa soo wadana maanta u doonayaan madaxnimada u doonayaanna inay dadka wax u galaan ma ahee, hungurigaa wadaaye iska hubiya. Nin baa wuxuu yidhi neef dunyoo daaqsanayo dambar laga maali jirin dabeenoo baa jiraa.
Dad badan oon dooranaynay annagana noo darnaa, dib u socod baa jiraa. Inaan doorayn inaan rabnaaye, war diyaar soo ma tihiin? Asalaamu calaykum raxmatullah.